Madaxda heerarka kala duwan ee xisbiga Kulmiye iyo mas'uuliyiinta xilalka kala duwan ee halkan ku sharaxan, ee ragga iyo hablahaba leh, ee xildhibaanada ah, ee xubnaha golaha dhexe ah, ee xubnaha guddiga fulinta ah, ee xogeeyayaasha leh, ee maanta halkan ku soo biiray xisbiga Kulmiye, ee dadka haybadda iyo sharafta le ah, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa, anigoo magaca xisbiga ku hadlaya, waxaan dhammaantiin idinku soo dhoweynayaa ka mid noqoshada xisbiga Kulmiye ee aada maanta ku soo biirteen, in aad kala mid tihiin dadkii hore xisbiga Kulmiye ahaa, xuquuqda aasaasiga ah ee dastooriga ah ee qof kasta oo Kulmiyihii uu leeyahay inay idinkuna maanta leedihiin ayaan aad iyo aad idinku bushaaraynayaa, idinkuna soo dhaweynayaa. Raggii hore ayaa ka hadlay arrimihii aynu ka hadlaynay. Waxaa keliya anigu aan idin xasuusinayaa ama aynu ku dardaarmaynaa, muddo bil ka yar ayaa inooga hadhay doorashadii. Waxaynu doonaynaa, haddaynu Somaliland nahay, haddaynu shicibka reer Somaliland nahay, waxaynu ognahay waxaynu korsannay ee dhallay ee barbaarinay ee ku caanamaalnay waa nabadgelyadan. Marka meel nabadgelya taallo ayaa horumarno jira, markaasaa badhaadha jira, markaasaa jaamacada laga baxayaa, markaasaa iskuullada la gelaya. Waxaynu ognahay dhacdadii maalintii dhaweyto ka dhacday Xamar, 300 ku dhowaado qof bay maraysaa. Waa dadkii Soomaaliyeed ee aynu isku dowladda ahaan jirnay ee muslimka ah, ee aynu muslimka wada nahay. Waynu ka damqanaynaa, waynu ka tacsiyadeynaynaa. Waxa keenay waa nabadgelyo darrada, waxa keenayna waa dowlad la'aanta. Labada qof ee iminka innaka maanta doonaysa inay is-ashkatayso, dee xabada isu soo qaadan maysa, biliiskaa laysu tegaya, biliiskaa layska soo ashkateynaya, maxkamaddaa layska soo ashkateynaya. Maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo waxaa la yidhahdo law and order baa innaka ina kala wada. Maalin dhaweyto khudbaddii Jimcaha masaajidaan ku tukanayey, sheekhii khudbadda ka akhriyayay baa wuxuu yidhi dadka qaarkood siyaasiyiinta ahi markay Somaliland ka hadlayaan waxa ay sheegaan inay meel lagu rogmaday oo lagu jabay oo waxbaba aanay jirin. Dee geel laba jir soo wada mar baa la yidhioo xisbigan Kulmiyaba shalinta mucaarid buu ahaa. Waxaynu u baahan nahay, waxaynu qiraynaa inaynu qaran jiran nahay. Haddaynu Kulmiye nahay, waxa si gaara xil inooga saaran yahay kood qarannimada iyo midnimada ummadda Somaliland baa xil inaga saaran yahay. Axsaabta walaalaheennana xil waa ka saaran yahay. Waajibaadka dunuubta wadajir looma gale, qof qof baa loo galaa. Innaku waxaynu iska ilaalinaynaa xusbi ahaan inaynaan qarankan dembi ka gelin. Waxaynu ilaalinaynaa inaynu nabadgelyada ilaalino. Waxaynu ilaalinaynaa in qof kasta oo qaangaadha oo kaarkii qaatay oo xisbiga Kulmiyehi inuu codkiisa bixiyo, inaynu si nadiifa noola hadalno. Aflagaadada, caytanka, Haddana halkan laga sheegayey shalinta Waddani xafladaha ku hayay, maalin walba meel meesha ay tagaan ay Kulmiye ka caayaan, ay guddoomiyaha Kulmiye ka caayaan. Horta afxumo ninkeedaa iskale xusbi siyaasi ah oo markuu hadlaayo ka hadli karila inuu bandhigo aqoon, cilmi, barnaamij. Waa kaa dartaa Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen sheegayey ee yidhi de xisbiga marka laga hadlayo barnaamijka laga hadlo, arrina laga hadlo. Inaku arrimahaynu ka hadlaynaa, barnaamijkaynu ka hadlaynaa. Qoladiina Kulmiye ayaan hore waxaan nidhi qofna yaanu Muuse Biixi cay Wadani ka difaacin. Arrinkaa inaku meel baynu iska dhignay. Arrinkaasna waxaynu sheegaynaa in aynu dadkeennu doorashada si nadiifa aynu galno. Arrin kaloo hadeerta laga hadlaayey ayaantana laba saddex casho saxaafadda ku jirtay, warqad la yidhi Mujaahid Axmed Miraa soo qoray. Kelmad yarun baan ka odhanayaa. Horta marka ugu horeysa, Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux dalkan raggii u soo halgamay ee u soo dhaawacmay ayuu ka mid yahay. Waa marka ugu horeysa ixtiraamkiisa hala siiyo, ixtiraamkiisa hala siiyo. Taariikh iyo ayuu dalka ku leeyahay. Hadda dee nin baa inanta hadeerta halkaa isagoo ku jiray, aniga warqaddaa far baa ii taaganoo aniga lafteyda warqadana far baa ii taagan. Waxaa kaliya aan odhanayaa, Axmedow, dalkan waynuu soo halganay, raggii usoo dhaawacmay baad ka mid tahay, anigu kuwaasaan ka mid ahay. Cabdiraxmaanka halkaa fadhiya ee hadlaayey waad arkaysaanoo wuu usoo indhabeelay, laba dhaawacoo kalena wuu qabaa, waxna wuu ku bartay, waanu soo shaqeeyey, ubad buu leeyahay, ooryuu leeyahay, waxbuu bartay. Idaacadda Raadiyo Hargeysa dadka ka shaqeeya isagaa tababaray. Marka Axmedna waxaan leenahay aad baa laynoo eegayayo wax taariikhda inaga xumeeya adiga iyo aniga iyo ragga kalebana aynu ka fogaano, waayo qof caadiya raggii soo halgamay ma noqonayaan, tallaabooyinka ka soo baxayna waa la noqonayaa. Laakiin waxaan dadweynaha iyo hadalhaynta saxaafaddana waxaan leenahay, Axmed Mire arrintiisa yaan waxba aada looga baayac mushtareynin, waanaan hubinaynaa taariikhna dalka wuu ku leeyahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, doorashadaynu diyaar garoobeynaa, nabadgelyadana waynu ilaalinaynaa, codka Kulmiyena waynu dhiibaynaa, musharaxa xisbigana waynu dooranaynaa. Ilaahay nabadgelyada inoo ilaaliyo.